War hala hadasha ninka qaracday, iyada soo ma wadin? Maya, iyada soo ma wadin.
Yes, ma
Jooji, ma qaldan, waa kaa saxsan tahay.
Ittaqullah waa qaata abu gabadha dhaawac baa ugu jeedaa. Sala Allahu calayhi wasallam.
Ma hadlayso qasbaysa buu ma hadli kariyo.
Dadka
Adiga is aniga gabar hadaa aalaas hadda mar
Wallaahi.
Gabadha inaan ku heedo war adi bini'aadanimada intay kaa jirtaa xanaaqa xanaaq gacmaha ilaa hadda way dhiidoy annan.
Danta iyo duruuftuba waxay kuu geysaa wax walba inaad qabato. Shaqada nadaafadda waa shaqooyinka ka mida ee gabdhaha yareeray ay ku biishaan reerahooda. Ka waran haddii aad la kulanto gabar ku diganayso gabadhii u shaqaynaysay? Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Garasho.
Waaba kuu jeedaa hurdada waa kuu fadhisaaye, joodar iyo barkima ku dalbaa?
Doctore.
Bes bes bes, dhibaatada la ii sheeg.
Maalinkii dhan waa shaqo ku daal, habeenkii markaan guriga tagana. Xitaa xilliga shukaansiga. Meel aan geeninna ma laho, ilaa haatan xal oo ah.
Ku bashaarayso, xalkaada waa la hayaa.
Baby Feed waa caano ay ku dhammaystiran yihiin nafaqo iyo fitamiinaad. Waxa uuna u dhigmaa caanaha hooyada oo kale.
Maya, masasadii ku jirtaa maaha argagixin waa furan masasada meesha kusoo rido. Maxaa la argagaxaa naga soo hadlo? Adina kula hadlo.
Alaabtay badan tahay inaan soo iibiyo malaynaya.
Hadday badan tahay ma xasuusta maxaa ku tira waana u facdee goor xusuus beesha maa macnaha gaarto.
Dhammaan dadka goobta jooga waxaa ka muuqda la yaab.
Mayna 100 waxna ku dirsanaa sugeyna oo meel fadhiisano. Waxay walaashan tahana malahan nadaafada asrada laga yeelaadna cunugan sakadaay isfuudeeda meesha safar alaabta. Adina kula hadlayaa, adi shaqada aqoonso, alaabtaasna kaaga taabtan kugu jirtaaye. Maxaa kaa gala canaanteena canaan la'aanteena? Maxaa ku dirsada? Bas canaanayn, bas canaanayn. Adna alaabta bixi, ninka howlaanta meesha iska daawashiisa howla ku taalaya qaba howshaan saasaar. Adna bowsii naga duu shaqaysanayaa. Okay, adi mana ku dhaha sharci bar macnaha. Adi waa qaldantaa naagtan cunugta xuntaa in anaga isla soconay. Adi maxaa kaa gal dhexdeen? Shaqadiisa waa qalsanaysa. Aniga waqti ma soo galina. Ani asiga waxaa isugu imaanay shaqo maana carab dharka uma hayaaniye. Waxaa loo dirsanay Soomaali dhan saana ka simanaa. Waxaa loo dirsan dalaq carabkaaga too much waaye. Adi qofki la socdo qofkii ma ogtay iyo wuxuu ma ogtay. Ani ma iga aqoon badan tahay. War jeclihi ku gaaray waxa Soomaaliya nabadka noqon lahaa asoo kaloo miiran waaye. Waxaa loo dirsanay dalaq. Adi alla ilaahay, Soomaaliya nabad ma noqotaa laakiin kala ku nool. Adi waxaa lagu dirsanay maxaa ku geliyay walaalo? Shaqada ma baahani, shaqada aqoonso. Ilaahay tan guriga lag iga soo dhigay meeshan, adi lag iga kaa soo dhigay naga saacaa taagnaanayna. Ina caadi ah waa ujeedaa oo maryo xiranaysa u aala macna qof cabsan waa ugu jeeka wax mis dhantiin saamatiin labadiini. Adna 2 saaca nagu dhigan tahay, adna marka hore nina harto. Adi halkan ku shaqaysanaysaa, ma shaqaysan? Adi sida u hadlaysa maxaa kaa galay?
Ayada waa inay hadashaa.
Fiiri, adi wax lagu dirsada maaha, okay? Shaqadaada aqoonso. Gabadha adi ani gabadhaas oo islama soconin, maxaa adi kaaga gal dhexdeeda?
Waxay sheegtay hadal laga yaabo in dadka badankood ay ka fakarayaan.
Adiga ay barid ixtiraamka, adaa in ixtiraamka u baahan, adaa u baahan in ixtiraamka lagu baro. Asaga ixtiraamka shaqadaada ku ekaaw.
Waxaan ku sheegaa stop. Ah ah, jooji.
Adi shaqada shaqaysaa inaa wax xisaabisa meesha fadhisaa, dadka inaa nolosha xisaabisa ma fadhisid. Adi xishoo, adaa bilaa xishooda naftikaaga. Shaqada ma aqoonsasid, maxaa kaa gala gabadhan ani dhexdeena? Managa naloo kaa soo diray macnaha. Dadka meesha yimaado waxay sameynaya xisaab maa lagu dhahaa? Just waxaan xisaabi lacagtooda qaadaa lagu dhahaa, khalaas. Sax waa, maxaa lacagta xisaabi qaadaan lagu dhahaa? Aniga qofka isla socona maxaa kaa gala dhexdeena? Annaga is wadanaybe. Gabadha iska daaya, adaana xataa kuma ixtiraamaynin.
Ixtiraam darrida iyo kibirka ay gabadhani ku dhaqmayso waa wax loo adkaysan laayahay.
Ma hadashid.
Manta ay ku qasbaysa buu ma hadli kariyo.
Dadka ayaa kugu goonin habeen bariis walaahi ayna ku siinin, habeen ku seexinaynin.
Waa hadli kartaa hadal qofkan
Warkiisii.
Markaa soo wada.
Wallaahi
Adi qofkan adoon ma u tahay?
Adoon adiga anaga iita maxaa kuu dirsaday? Adi waxa iita adi maxaa kaa galay? Waa qaldantihiin wallaahi kulligiin. Adna howlahaaga raaco, dadkan dhegahooda aqli malahan iyo hadal.
Iskala hadal ma cabsanay?
Ma hadleyso, yaa hadal dhahay? Adi meesha ka imaada ma ogtahay?
U shaqaysid muku adoonsanay marka?
Intaan anaa la soo ekeysiiso ma ogid.
Ma adoonsanay marka?
Ma adoonsanayo, waa adeejinayaa.
Dhaqan malida dhaqan.
Haddaa badan waa adoonsanaa. Maxaa kaa galay adi?
Ka baqay.
Laguma dirsanin adi.
Waalid malido ya waalidkaa?
Waalid ma lihido, ma waalid ma lahan.
Waalidkaa u
Maxaa kaa galay waalidkeed laanta? Horta adiga wallahi aad ugu carab dheerta halaan dadana adaa soo jeediye mogta shaqadan qabso.
Xaaladdan ma ogtihiin?
Aniga gabadha xaaladeed ma ogi, laakiin gabadha waa qaangaar, ma hadli kartaa ko Soomaali qof.
Khalaas, mana hadleyso.
Qofkan dhib kasta weydiisin.
Waa ina ayaga hadashaa.
Ma hadleyso.
Wallahi meel aad Soomaalida qof anaa hadda ka mas'uula wadaay.
Garashada lagu yaqaanay hablaheenna Soomaaliyeed gabadhan ayay ka muuqataa.
Anaa wadaay, maraa kula imaado markaa wadaysid see wadaya ma anaa wadaay kula adma kula imaado.
Fiiri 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 fiiri, wax ma nii sheegaa, wax ma nii sheegaa.
Ma hadleyso, mana wadayso.
Wareed waxaan kaa galay gabadha.
Bal raac, waa kaasa iyada maa keensat, see waday mayda meesha keentay.
Fiiri fiiri, waa qaldantayaa.
Ayada ma meesha keentay marka raacayso.
Gabadhan gabadha iyada wadatay waa qaldantahay intee
Adi wax kaa galo ma laha.
War hala hadasha intaan qaracday iyada soo ma wadeen?
Ma qaldamahay.
Maya, iyada soo ma wadeen?
Yes, ma qaldamin.
Ma qaldan, waa kaa saxsan tahay. Ma qaldan meesha waa hooda maamulka halala hadlo waxba kaama gel adiga.
Wax kaa gala ma laha adi. Aniga adiga waxba kaama jirto, shaqadaada aqoonso.
May khaladkeed ma ku raacay?
Waa ku raacaya shaqada.
Shaqadaada qabso, shaqadaada qabso.
Waxaa la hadashay iyada ma wadano.
Ma wadato ina yaa cadeelay.
Yaa cadaan maxaa la soo ilma socon maanaa khilaaf duubta macnaha maanaa ilma soconino waa kaas ahay. Maxaa kaa gala adi?
Ku qanacsan tahay?
Qofna lama qasbi karo. 2025-ta qof lama qasbi karo.
Wallahi wadnaa way garaacmay, waa jareenaya maanta inaa ku duuf wareeb gabadha. Qof bilaadan saas loola hadlaa weligay ma arkin. Mar waa shaki, waxaa is dhabraanka may sameynayaan so bas le.
War waa xanaaq, qofaa damiir lahayn male. Bismillah, waa dulqaad waxaa in isku celinayo wax hubso. Gabadhan waxay noloshan ugu dulqaadanaysaa meesha ku jirtee, bal yara sug. Maraa damce gabadha inaan ku haado. War adi bini'aadamnimada intay kaa jirtaa? Xanaaqa xanaaq gacme ilaa hadda way dhiidooy, annan waa isbedel, waa xamili waayey.
Ha argagixin, Ilaahay amarkiisa kula hadalka maxaa la argagaxdaa?
Alaabtay badan tahay inaa kusoo warinaa malaynayna.
Xasuusta maxaa ku tiri cunug yaraa tahay adigoo lagugu khasaaro wallah. Saar alaabta meesha, faa'iido sama wadidi. Waxaa dhacayaa ku dhahaaday mise hadli karna miya anaga? Adi maa weynaysatay mise beriisaa siise ku weynaatay? Ani inaa cashir i barta meesha laguma, inaa cashir i barta meesha laguma soo fariisin adi. Okay, shaqadaada ku ekaaw, ayadana shaqadeeda wadataa. Reer magaalnimada adi qaado, maa aadna shaqaysa alaabtaan bixi ninkan holaantiisa isticmaalo wax bilaa camal ah.
Soomaaliya waxay nabadka noqolada waa idinkoo kale. Maxaa inka kale soo hadlay iyo sida ula hadlayo?
Qalad waa gabartan maxaa
Aad oo carabeer tihiin, carabadiina nacashta.
Sabab?
Maxaa inka kale waxaa saa ula hadlaya idinka la socotaa?
Walaal waaye maxaa? Gabar Soomaaliyeed waaye.
Adiga walaashii ka dhigta inay Soomaalida anisa uma jeedi.
Haye, marka saas maxaa ula hadlaysaa?
Maxaa kaa gale saa ula hadlaya adi? Maxaa danaheeda kaa gale? Annaga isla soconee.
Qalad waaye.
Ani ayada maxaa iskasaga naga dhigay?
Isku saagaatii maxaa?
Ma aha walaashay.
Hee.
Shaqaysanayaa heedha adina meesha shaqa u timaadee dadkan kula goynini.
Si tartiib ula hadalno.
Maxay kaa gale saa ula hadlaya adi?
Okay.
Waraa dadka waxay nabad noqlaa Soomaaliya idinka camal ku badan.
Adaa adi oo kale waaye.
No, adi camal waaye. Ani gabadha dhexdeeda maxaa kusoo geliyay adi?
May, adi oo kale waaye. Adiga oo kale waaye.
Maxaa shaqadaada ka dhigay ani idin soo wada hadleyno?
Ani walaasheeda waaye tan oo kale
Wiilkan waxa uu ka danqanayaa xadgudubka lagu hayo gabadhani Soomaaliyeed.
Intee ku taqaanaa walaasha ku tahay?
Ma ka sahay laakiin haddaa bartee.
Ma habeenaa galaas biyaa siisa macnaha?
Haddaa bartee.
Ooy, shaqadaada ku eko, shaqaalnimadaada aqoonso. Shaqaalo dhanba dhibkaa ka batay. Tanaa dhib iigu filan, tukal dhibkiisa ma xamili karo.
Dhibkee?
Dhibkee maxaa la idinka maxaa anaa og dhibkee ugaasa guri kala soo kaca maalin walbo saa u toosinayna daalne.
Dhibka kuwaas maxaa waaye? Dhibka maxaa waaye? Guriga maxaa waaye? Maxaa toosinee?
Waa carabeertiin idinka.
Adiga ma wax toosinee?
Na adna shaqeyso magaaga walaa igu dhigtee.
Si tartiib ula hadal. What the hell?
What the hell maxaa la idinka? What the hell maxaan ka galay idinka saa ula hadlaayo?
Gabar si fiican ula hadal. Saas u bax. Adi baxso.
Halo, saa u bixinaa?
Adi baxso.
Inaa bixiya daara marka hore ayada sooma wadi lahayn.
Nidaam ula hadal gabarta. Haa, nidaam ula hadal.
Wallaahi ani ma adi nidaam i bare. Halo, tan ani shaqeysa adi wax kaa gala ma laha.
Hadda kadib haday shaqaaladaada ma ahaan.
Adina shaqeyso.
Wiilkan wuxuu caddeeyey gabar kasta iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed in ay walaalo yihiin.
Hadda kadib shaqaaladaada ma aha.
Anaa shaqaalahaaga eh.
Waray alaabteeda faraha ka daa. Ays ka daa faraha alaabteeda.
Tartiib ula hadal gabarta.
Adig kuma soo wadanin in alaab ii qaadi, faraha iga daa alaabta.
Ani meesha bool.
Way weydii kartaa. Wax culays ma jiro, dadkana culays wado.
No, boolis ma tahay. Nidaam ma ula hadasha gabartan. Adiga is aniga gabar haddaa aalaas cadda marar ku garaac lahaay.
Waa carab dheer tahay. Wallaahi kaal i garaace.
Si ula hadlaysa gabarta arag. Fiiri, adi qof ma kula dhalanin.
Hooy, adina sug intee u wadataa?
Qof ma kula dhalanin.
Halo,
Qof ma kula dhalanin, adiga gabar ma kula dhalanin. Ma bul hadal kartid.
xaqa u leh inaa wax weydiiyo. Yaa tankaa xaq u leedahay inaa wax weydiiso? CID dadka CID meesha ma joogto.
Meeshaa si fiican nidaam ugu gadano.
Eedima kusoo dacwootay?
Dabinkeenna waxaa ku soo dhacay wiil booliis ah.
Naaya, adima dacwo eh?
Fiiri.
Adima dacwo eh? Yaa kusoo dacwooday adi?
Adi waxaa ku
Yaa kusoo dacwooday? Halo, ayada ma kusoo dacwootay?
haddaa u shaqaysid.
Yaa kusoo dacwooday? CID yaa u yimid? Dhig ma ka socda macnaha may daqran tahay?
Booliiskuna shaqadoodu kuma koobna oo keliya markii uu dembi dhaco, ee xitaa marka ay qusayso arrinta bini'aadannimada waa ay soo dhex galaan.
Maysi nidaam ula hadal. Mablikaa joognaa.
Adiga nidaam ul hadal.
Nidaamaa ku baraya, sug hal mar. Nidaamaa ku baraya, mablikaa joognaa.
Adiga yaa ay bar ku dhaha nidaam?
Qofka fiiri. Qofka fiiri.
Adiga nidaam ani inay bartid laguma dhalin, mana lagu soo dirin. Adina shaqeyso.
Gabartan u shaqeyno. Dad loo shaqeeyo maaha.
Dan yeeshto, dan ma lihidiin. Ma taqaana maxaa kaa galaa gabadhan? Halo, shaqadaada qabso, shaqadaana adi lagu soo dirin, gabadhan shaqadaada matiide. War
ايش النظام هذا؟
reer aaran meeshan ayaa mas-uulka ah. Adi maxaa kaa gala gabadhan shaqadeeda? Shaqadaana leedahay, lacagtaada aqoonso, shaqeyso.
Kuma koobna oo keliya markii uu dembi dhaco,
Ilaahay waa ka baqaaya. Maxaa macnaha?
سما بقى سنة
Hay, idinka gabadha dhaawac ma uga jeediin?
waa ay soo dhex galaan.
Ittaqullah waa qaata abuu, laakiin gabadha dhaawac ma uga jeedaa? Sala Allahu calayhi wasalam. Gabadha dhaawac ma uga jeedaa?
Qofka si wanaagsan.
فيري هلو هلو ما
Halo, ani dad dil maahiya, gabadhaan ma dilin.
May qofka si wanaagsan loola hadlaa mugta. Laakiin saan ixtiraam daro waay. Si fiican ula hadal.
Soo maskiin wajishaa iiga daran.
Thank you, bye.
Gabadha markay cabsanayso indheheeda inan ku fadhiyaan aa arkay anaa meel saaxid ku siina iska hadalna dhaare walaa gabadhaan caawa way fakatay wallahi inaa gacan u qaada ku dhawaaday.
Marka waxaa u xanaaqaya ani afar gabadha ay laalatay afar ay 10 wiil. Marka gabarta markay qaab daran ula hadlaysay waxaas bulshada Soomaaliya waxaas ma ka jiro, anagona muslina nahay. Xataa gabar, yani gabar walaal ahaan wayna oonaysa. Xataa haddii rag ahaa lahay markaas aniga wax gacan naar samee lahaa macquul.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiib aan dhammee.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel ii dhiib aan dhammee.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf. Ii dhiib aan dhammee. Caanaha Sacuudiga waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag.
Ayaa masasadan kusoo ridaada horta. Ha? Masasadan kusoo riday. Saar meeshaan. Hay iska dhig oo hal saac taagniine. Bobsiis bobsi. Ilaa ku ba'day adi. Alaabta miiga soo ka baqaya balaayo jilac badan. Maxay ka dhalan furan maada isticmaala? Maxaa meesha kusoo riday marka? Adi maxaa ceeb kaa galay? Gabadhan la hadlaa, adima kula hadlayaa. Inaa is ixtiraamni, inaa is ixtiraamni, anaga noo khusaysa, adi maxaa kaa galay? Walaashay maama iyaga. Adi wax ma kaa galin doqonimadeeda, shaqeyso. Alla ilaahayo. Walaal ma BBC baa furate? BBC maa kuu furan adi haloo alaabtaana shaqadaada shaqeyso. Adina alaabtan bix ninkan warkiisa iska daa alaabta ka badatee. Adi safiir maa tahe? Adaa doqonnimo iyo hoola-aan intaba kaa badatay, shaqadana lagu dirsada shaqeyso.
Waa hubaal in dadkani ay ka baqanayaan haddii ay hadlaan in hadalkooda dartii ay gabadhani shaqada ku weydo.
Adi maxaa kaa galay? Se ul hadlaya ay bar ku dhehee.
Anaga damiir bini aadam aan leenahay.
Damiirka noocan miya macnaha? Soomaaliya waxaa nabad u noqolada adi camal waa.
Abo si hadla ismaqlaysa.
Adigu waa qofka Soomaalida nabad ka noqolada. Labada ninaga soo socona saarna iskula hadleynaa. Adi shaqadaada ma taqaanaa walaal macaan, shaqaalnimada ku eko lacagtan inaa xisaabisa meesha kugu soo fariisay mogta. Lacagtan dan kuugu jirtaa.
Iska dhaaf alaabtaada kuu sameeya, wax yariis u dul qaada bas.
Asaa mar waa shaqada nolosha laga lahaa alaabtan. Waa.
Fiiri qofka sharaftaada saacad sharaf u rabto sharaf u rabaa. Ixtiraam dadka.
Adig sharafteeda laguma dirsanin. Doqonka adigu waa oo shaqadiisa garala, ani maaha doqonta. Halo.
Qofka ixtiraam uu kaa mudan yahay.
Ixtiraam هو ixtiraam, adi ixtiraam aa leedahay adoo shaqaysanayso dadka afkala galayso wadanahooda adoo shaqo ku leeyahay.
Balaayo ma jirtay naga tahay.
Anaga aqoon ma noo leedahay adi marka carabka naga soo galaysid.
Balaayo ma
Adi ma i weynaysa daa weynahay.
Ma ka cabsanay ma iska helish.
Hadalkeeda ma hadleyso, ma hadleyso. Iyo dood maa ku dhahda adi? Gabadha aqoon ma oo leedahay.
See ku khaldanaani. Hadda ixtiraam aa la rabaa qofkan qofka soo hadla maqlaysi ma adi.
Ixtiraam, ixtiraam, ixtiraam. Adi ixtiraam ma taqaanaa?
Ixtiraam aa la rabaa qofka ixtiraam.
Waxaa la yaab ah jilaageenii faduusha badnaa ama dadka dulmin jiray inta badan maanta wuxuu u doodayaa qof kale xuquuqdiisa.
Qofka ixtiraam, qofka ixtiraam maxaa kaa gale?
Waxay ku hadlaysaa daama qashid. Walaa ma adkeysan kartid walaa.
Halo.
Doqonnimo qofka addoon ku
Adi waxba kaamay gelin gabadhan shaqeyso, shaqadaada aqoonso.
Iskala hadal shaqadaada.
Ma hadleyso, ma hadleyso, maadaa galaas bariis siinay marka hadleyso.
Oo ugu sii daruusa gabadhan baxad ma sii gelinay.
Sidaan hore idinkugu sheegnay, wiilkaasi wuxuu ka baqanayaa haddii uu hadlo in hadalkiisa ay shaqada ku weydo.
Ta, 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 ta. Maxaa kaa gala haddaa ii shaqeysa, haddaa ii shaqeynin? Shaqaa lagu dirsanina haysaa. Haa.
Gabadhaada kula socotaa ninkaas warkiisa u fiirinaya.
Ninkaan asiga dulmiga ahayd may gabadhan asi shaqo kula habo, laakiin asiga shaqadiisa waxaa waa inuu wax xisaabiyo. Saa ka qaldane waaba sii saxan yahay ka war qofkan. Saar ma garanayna wax isticmaale. Hooy fiiri, waxa noo xisaab khalaas. Naga xir sheekadani. Qof weyn hatee adi ma i weynaysata horta adi. Wiilkii maxaa kaa galay?
Qofkan ixtiraam u rabaa.
Wiilkii waxba kaamay galin.
Runta loo sheegay saxaabada adiga waa diiday. Adiga maanta waxaas lagu sameeyaa ma ka dhageysan
Halo. Adi fiiri, maxaa camiraad dadkaan gabadhan anaga soo socona moogtay.
Caadi waaye ma socodsiis waa ku shaqada iyo hadalka isku dhex wad walba.
Damiir waa waxaan damiirkaaga waa
Maxaa ka bedelay? Qalad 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 kula. Adaa qaldan naftinkaaga. Qalad haddaa taqaana adaaba qaldanba.
Qaladka ka shekeynaysa adaaba qaldanba. Wallaahi ma carabkaygina xisaabta lagu soo diray macnaha mas inaan shaqaysato.
Maya saaxiibow.
Howlaana ka badan.
Inaad toosiyo ma rabino.
Wax inuu toosiyo ma rabo.
Bas intaas hadaa ku
Wuxuu toosinaya waxaa toosisaa meesha oolinba adaa laan ku haysaa. Hay nag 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 aa loo dirsan ku jiraa. Abu Soomaali waxay noo timqalaada adi camal waaye oo waxaa loo dirsan ka sheekeynaya.
Saaxiibow, safka inta lagu jirna duu dambes waaye maxay karay.
Ina xisho adi xisho lagu sii qaadiye maxaa tahay waxaan horta dulqaadka naga dhameynayaa samirkeenaa tijaabinaysaabee maxaa kaa khaldanaaday? Ha iloobin taleefankaaga adina qabso geedka iska daaya qabskaaga baahan kana qabadkaaga baahan. Xoolaha asturada macnaha wax ka haleeyay macnaha geedka ma asturo uga baahan mise haayo uga baahan?
Ixtiraam aan rabaa umad Ilaahay ixtiraam.
Ixtiraamkayga adina laguma soo dirsanin, okay? Afaarihaygana ma geli kartid, waa ila daran tahay.
Abay keen alaabtan kula aruuriye.
Ayadaa ku filan iska daa abaayo.
Ama ninkan waqtiga qaadooya.
Hay.
Kalonta ku wadaa. May kan iska daa abay.
Gadaal gadaal weligeed u shaqaysaa waxba ma fahanto. Marka inta loo socdo inta u socotaa naa kan daa xagaa u sii wada. Maxaa kaa gala waalidka Allah ilaahayo. Waxaan caawayaa yaa naga soo dira annaga. Wax inaan kaa galan ma umaana mise?
Seriously, waxaan dhan joog leh ma.
Marka laba gabadhaas haysa, annagana dhaqankeena Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dumarka in mar walba loogu heli xataa hadday gardariyin. Annagana wiilkiyaa eedda sii saarnaan dhehenaa niyow adaa qaldanay gabadha maxaa saas ula hadlay. Marka annagoo doodii wadno barnaamijkii wadnaa marka dambe gadaal ka fahanay.
Wallaahi dareenkayga shucuurteeda waan u adkeysan kari waayay arrinka, waayo dhameeshan ka adeeganayay anoo wax ka raba oo isle ka adeegaba, haddana damiirku i qaaday anigoo isle xisaabiyaha u tag oo ma garanaysaa ka soo qaado ha kuu sheego intay. Marka waxaan u adkeysan waayey khilaafkii ka dhexeeyey wiilka kaasheerka iyo inanta kastamarka.
Ani waxay igu darnayd waxay ahayd waxaa is lahaa gabadha masaakiinta ama shaqadeeda luus garaysaa. Yarka ma og tahay nin already shaqo haysta waaye. Anigu waxaa ku xisaabtamaya niyo ma iska aamuso gabadha masaakiinta maxaa u baxraynay. Marka ani welwelkii waxay ahayd gabadha way aamusnayd ma hadlaynin. Marka waxaa is dhahay niyahow ninkan intuu isleeyahay xaquuqdeed u dood ama wax uga sii dheelaya shaqadeed luus garaysaa.